Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye. Adiga marka se qadar bo waa soo qora la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakaday ani.
Xabadihii oo guriga layska warsaday, xabadaha dhan dhacaya iyo waxaa sababta maxay tahay? Maxaa saas dhan layskugu xabadiyahaya? Muxuuna yahay ninka dhintay iyo mee qofaana guriga ku dhimatay?
Guriga waxaa ku dhintay hal nimoo bannaanka jooga.
Kow.
Oo sali ku fadha. Aa ku dhintay xabadaha bannaanka aa ka maqlay markaas waay. Iyo duqaa ku dhintay guriga.
Duqa marka ma dirirayin, maxaa laga rabee?
Duqa. Duqa xabadaha lagu bilaabo asna qorigiisa duqa. Xabadahaas asna ku bilaabo. Waa la isxabadiyaaday.
Xabadaha saas u dhacaayo mee ninkan banaanka joogta muxuu ahaa isna kan banaanka jooga?
Ka banaanka jooga waxaa waaye qorna ma haysa ninka. Asaa miisa fadhaa lagu dilay.
Magaciisa maxaa la yidhaha kaas?
Qadar Cadow.
Adiga marka se qadar bo waa soo qora la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakaday ani. Ilaahay xaggiisa aan ka fakaday. Qoftu Ilaahay dil raba, qoftu Ilaahay dil rabaa dhimeen.
Guriga marka guriga dhagaxa miya?
Yah.
Guriga ma guri dhagaxaha?
Laamiiri waa laamiiri.
Nin lafihiisa la cararo oo meed ku fadhiista, weliba guriga habeen saqdhaxa in loogu soo galo la weeraray, gacmahana laga jabiyo, aad ujeedaan xusulka Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo u jaban yahay, weliba lagu eedeeyo qarandumis, lana keeno maxkamad beenna lagu eedeeyo. Garsoore meelay ku taallo ma jirto. Xuquuqdiisa waa inuu helaa Cabdiraxmaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Farmaajona waa in sharciga lasoo taagaa, maadaama uu habeen saqdhaxa oo ku weeraray gurigiisa, weliba uu ku jajabiyey, lafihiisana uu la baxsaday. Garsoore sida uu wareysiga ku sheegana wuxuu yidhi: aniga Ilaahay dartiisaan ka noolahay, nin sigtana ma noolaa la yidhi. Ninku waa sigtay, waa dhimo gaaray. Waxaa loo baahan yahay in maxkamaddu kiiskan ay dib u fiiriso. Waxaana la yaab ah in qodobka 41aad, 42aad, firqadiisa 37aad ay jebinayso, weliba ay kasoo horjeedo shuruucda. Hore meelay shuruucda uga taalla mii sheegi kartaa in habeen saqdhaxa nin gurigiisa saas laysku dabagediyo, weliba in la dilo, haddana maxkamadda lasoo istaajiyo? Garsoore waxaa u baahan in si deg deg ah kiiskan ay u fiiriso, Cabdiraxmaan uu helo xornimadiisa. Sidoo kale waxaan gariiqaanshuuta aan ka codsanaynaa inuu kiiskan dib u fiiriyo si naxariis leh, maadaama si aan waafaqsanayn sharciga gacmaha looga jebiyey, maxkamad lasoo istaajiyey, dembi beena lagu eedeeyey. Waxaan rabnaa sidoo kale in Farmaajo laftigiisa maxkamadan lasoo istaajiyo ouna ka garbaxo sida aan waafaqsanayn sharciga oo u gala Cabdiraxmaan. Waxaana mar kale maxkamadda aan ka codsanaynaa in Cabdiraxmaan xornimadiisa uu helo. Wabilaahi towfiiq.
Ra'iisul wasaare, waa kusoo dhaweynaa haddaa mucaaradka kaga baxayso. Maasha Allah. Haye Cumar, waa kusoo dhaweynaa mucaaradka barta ugu dhufaya tartiib ya jarjirta ugu degaya balanta ilaali. Xasan markaan fiiriyey in wax lala cuni karo uu egyahay wallah. Xayaale mucaaradku maa wax yaalaanba wallahi bilaa talaa. Meeshaan fiiri, haddii xataa xanaanada xoolahan loo xiro xataa waa kusii joogi karnaa mogta. Nin futadiisa qaacaysa futo kale ma dabooli karo. Mucaaradka ayaa ilkaha ku socda wallah. Marka aniga Xasan rajo fiican aan ka leeyahay. Saaxiibkii Rooble inaan waco waay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Halo, waa lagu soo wacay laadal. War ninka Roob lahaa ahaa. Rooble ii waran saata. Waa fiican he. Xan ma haysaa? Xan ma haysaa? Wallahi sheekada aan ku hayo hadaa aragto waa amkaagi Rooblo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay saxaabo. Afka maba celi taqaanid, waxaa lagu sheegaa horaa ka dayeyno. Maya, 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 wallahi saa ii malaynaysid miya? Aniga aan fuudada, laakiin wallahi xogtaan waa qarinaa. Maxaa haysaa? Maya, laakiin Rooblo waxaan lama rabo moogtaa media in la geliyo. Adiga waa ku aqaanaa, wax yariis waxa waaye waa isku buuqi horaa wixii dhammaa akadaya wax ma qarin taqaan noosar ma lagu aamini karo. Marka laakiin saaxiibo Rooblo waxaa ay soo wacay nin aan saaxiibanahan oo agaasimaha oo jaamacadda university oo agaasime ka yahay. Marka wuxuu yidhi ardayda xoogaa lagu diiwaan geliyaa, laakiin moogtaa waxaan conform maahan, waxaanu conform ahaynna in hadhowta aad media lasoo istaagto oo bariiska agaasimaha laftigiisa aad ka xirto waa laga fiican yahay moogta. Marka Rooblow, sirtaas waxaa laga rabaa inaad ilaaliso, waana iska warqabaynaa insha Allah, hadhowtaana kusoo wacaya. Ra'iisul wasaare, waxaan meediyaha ku aragnaa in badan dad badan oo dhahayo xoogaa nagula diiwaan geliyey, sidoo kale ardaydii jaamacadaha aadaya ama iskuullada si iyo xoog maalatadii in dhexda laga qafaasho oo isdiiwaangeliyo xoog lagu yiraahdo. Arrimahaas maxaa ka jiro, maxaana kala socotaa ra'iisul wasaare, manoo sheegi kartaa?
Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii: walaalow naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ah Ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya. Waa ceeb soo maahan? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba ya in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Soo dhawow habaryar, soo dhawow caleemo qoyan.
War degdeg ah oo naga soo gaaraya xildhibaan Gobson, xildhibaan Qurux ayaa la sheegayaa inay iska dhiibtay Maraykanka. Gobson ayaa timid 2 asbuuc ka hor Maraykanka, waxaana la sheegayaa hadda inay usii gudbi doonto dhanka Canada ee Ottawa. Gobson waxay ahayd xildhibaanada ugu firfircoon, waxaana la yaab ah inay Canada iska soo xaadirisay. Warkii kusoo kordha waa inala socodsiin doonaa insha Allah. Mucaaradkii dhammaaya Xasan sida xarig jira camal u kala jaray ninka. Waxaa la arkaya Cumar Cabdirashiid Xalweyste, kii kale waxuu ahaa Geelle, Shariif Sakiin, kii guddoomiyihii baarlamaanka Mursal. Hal qof oo meesha ku harmale, qof walba bariiskiisa dhacsaa, bariiskiisa doonto. Yah, xildhibaan Gobson Maxamed Cumar Nuur ma gudubtay, ma goysa uma qalmata kaab Ilaahay rasuulka gabadhaas. Waa la socda, xal socda, qofka kor kala socda mawaalta. Xildhibaanada waa qofta ugu shida meesha dowladda dhamma daraaddeeda u taageerayay. Rukub intaa laisla gaaray, aniga waxaan laga yaabaa mucaaradku meelo kusuu qulqulaayo Cumar Xal Weyste uu iska xaadiriyey, xildhibaan Gobsonna iga guurtay. Marka xildhibaanimada wasaarada lacag ma taalaan umaleha, waa macquul laftigeeda intaan ka joogo baasboor weymayse anaa kusoo waca hadhow. Bo warkiisi war ninka odayga ahaa aye wallahi bilaa bariga dhaxa waa hawsha niyo waa iska ladana bala ku ciyaar. Bo maxaa ku helay? Waa murugsantahay, murug ma ciyaarsan qofta aan jeclaayo xildhibaan Gobson eeda. Hadda waxaa leeyahay Maraykan inay tagtay ay goyso dhanka Canada iska dhiibtaa layidhi Ottawa meel lahaayo safaray u timid asbuuc 2 asbuuc markay joogtay maskaxdeedu waa bedeshay. Waxaa leeyahay hadda jafaysiisaba bala ku ciyaar waxaa baqiya. Xildhibaan Gobson qosolkeedaan jeclaa wallahi bilaa talaa marka arko anoo heesi jiraan heestaa allaylahay hablaha Soomaaliyeed qurux iyo asluubbay leeyihiin. Gobson qurux iyo asluubbay leeyihiin. Wallahi bilaa talaa xildhibaanka aniga baaba ku sheegayo wallahi bilaa waxa ugu hayay dowladnimada, waxa ugu haysay xildhibaanadaas waay. Hadda haddii guurta aniga buskicis meel walbaa ka buskicaa walaali wejigaa leeyahay maaliniyo mucaaradkan wallahi joogis malaba ku wareerniyo. Haddee Cumar uu gooy, Sariftakiin uu gooy, Geela uu gooy, aniga maxaa xaa idhig meesha waa ka tegay wallahi bilaa talaa meesha mahooyada yaala aniga mucaaradkan ayaga 5000 isku dara 5000-na si lagaga qaadaya lacagtu ay go'day wasaaradaha noqday. Mucaaradnimada aniga lacagteyda aan ku bixiyaan ugu talagalay mase aniga in wax lee siiyo mucaaradnimo lacag la isku dar leeyahay. Wallahi inay joogis lahaan filadaasaan gala haddii laga furaayo.